Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan barteeni Xogmaal Media. Markan waxaynu eegi doonaa dagaalada ka socda dhinaca iyo jiida Gaza. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta maanta waxa uu galayaa maalintii 338aad. Ciidamada Israel waxa ay weli ay wadaan duqeymaha culculus ay ku hayaan dhinaca jiida Gaza. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiin waxa ay shaaca ka qaaday in saddex qof meydkoodii ay kasoo qaaday guri ku yaala xarumaha dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin jiida Gaza, halkaasi ay ciidamada Israel duqeyn ay la dhaceen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay jirto weeraro gantaala ah oo ay Israel ay la bartilmaameysaday goobo dad rayida ay ku sugnaayeen, goobahaasi oo la tilmaamayo inay ahaayeen goobo dadka barakacayaasha ay u badnaayeen. Israel weli waxa ay sii wadaa xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Markii aynu eegno dhinacay warbaahinta Israel, weli waxa ay si aada ay u hadalhayaan dilka maanta loogu geystay dhinaca iyo marinka Karama la yidhaahdo saddex qof oo Israa'iiliyiina, taa oo ay xukuumadda Benjamin Netanyahu ay la jahwareersan tahay. Meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa weli in ay ka socoto dibadbaxyo waaweyn oo lagu doonayo in Israel ay ku gasho heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel, inkastoo weli ay ka dhaga adeegayso kooxda wadaxaajoodka Israel u qaabilsan in ay suurtagal ay ka dhigaan wadaxaajoodka dhinaca iyo jiida Gaza in xabadda laga joojiyo. Haddii aynu fiirino warbaahinta waxyaabaha kale ay daabacayaan, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay saddex xasuuq oo cusuba uu ka dhacay dhinaca jiida Gaza. Waxaa la dhigay cisbitaalada magaalada ku yaala 33 qof oo shahiida iyo sidoo kale 145 qof oo dhaawac ah. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas 7dii Oktoobar 2023, waxaa geeriyootay 40,972 qof oo shahiida, 49 waa 94,761 waxa ay yihiin kuwo dhaawac uu kasoo gaaray. Markii aynu fiirino faahfaahinada kale ee wasaaradda caafimaadka Gaza ay bixisay, waxa ay tilmaamtay in ay jiraan caruur maalmihii lasoo dhaafay iyagu helayay talaal, taa oo ay ugu wacan tahay ayaa layiri in caruurtu ay soo wajahday xaalado caafimaad aada u daran oo ka taagan dhinaca jiida Gaza. Meelaha qaar biyihii ayaa ka go-ay, sidoo kalena meelaha qaar korontadii ayaa ka maqan. Israel waxa ay sameysay wax uusan caalamka indhaha ka laaban karin, balse waa mid lagu fiirsanayo dhibaatada hadda lagu hayo shacabka reer Falastiin ee muslimka ah. Dowladda qaar ayaa iyagoo horey waxa ay uga bannaan baxeen ayna u diideen una cambaareeyeen dhibaatada Israel ay ku hayso shacabka reer Falastiin, balse taasi dhig jalaq uma siinin Israel oo waxa ay tilmaamtay in nafsadeedii ay difaacayso. Waa xigaaga daawaday, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Saddex qof oo keliya ayaa maanta laga dilay Israel. Waxa ay ka calaacalaysaa saddexdaasi qof, maalin welibana waxa ay xasuuqaysaa tiro ka badan 40 qof oo Falastiina. Sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaaga. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse markan waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markan waxaynu eegi doonaa dhinaca mid ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay og yihiin goobta rasmiga ah ee uu ku sugan yahay hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Ninkan ka tirsan kaniisadka Israel, Nusein Faturi, oo isagu bixinayay waraysi ay ka qaaday jariidada Macaarif, ayaa waxa uu tilmaamay inay la socdaan goobta rasmiga uu ku sugan yahay hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee dalka Lebnaan ka dagaalanta, Sheekh Xasan Nasrallah. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay hadda aysan u baahnayn keliya inay ka takhalusaan amaba ay khaarijiyaan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay og yihiin goobta uu kaga sugan yahay waddankaasi Lebnaan. Ninkan waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday keliya In ay dhowri doonaan sida ay u qaadaan tallaabooyin degdeg ah ciidamadoodii militariga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay hadda in ay ka shaqeynayaan keliya arrimaha ku saabsan sidii dagaalka looga joojin lahaa magaalada Gaza iyo sidoo kale lahaystayaasha sidii dib gacanta loogu soo gelin lahaa Israa'iil. Balse waynu ognahay, ayuu yidhi, goobta rasmiga ah ee uu ku dhuumaaleysanayo hogaamiyaha kooxda Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu shaaca ka qaaday: waxaan ogsoonnahay cadaadiska inooga imaanaya dalkaasi Maraykanka, balse waxaan ognahay awoodda Israa'iil ee ku saabsan in ay mar un ay ka takhalusi doonto hogaamiyahaasi. Israa'iil dhowr jeer ayay waxa isku dayday in ay ka takhalusto hogaamiye Sheekh Xasan Nasrallah, balse taasi waa ay u suurtageli weysay. Beddelkeeda waxa ay khaarijisay koox iyagu si aad ah uga agdhoweyd hogaamiyahani. Daawada, sidee ayaad u aragtay hadalkan kasoo yeeray xildhibaankan ka tirsan aqalka Knessetka ee Israa'iil? Warbixintaasi ayaa waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii. Tan iyo kulanti dambe saaxiib yaal, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.